إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الكفالة، قال: باب الدين. أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه الدين فيسأل: هل ترك لدينه فضلا؟ فإن حدث أنه ترك لدينه وفاء صلى، وإلا قال للمسلمين: صلوا على صاحبكم. فلما فتح الله الفتوح قال: أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فمن توفي من المؤمنين فترك دينا فعلي قضاؤه، ومن ترك مالا فلورثته. باب بيان حكم الدين وعظم شأنه. Daynka xukunkiisa iyo caddayntiisa iyo weliba sha'nigiisu siduu u wen yahay. Waa daynka oo ah xuquuqul insaanka ah, xuquuqu bani aadam. Daynka naftiisuna xuquuqullaahi waa geli karaa, oo farad Ilaahay qofka ku waajibiyey hadduu uu markaa ku gabad falo, farad, waa lagu leeyahay inuu gudo. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: yu'taa, waxaa loola imanayey, birajuli almutawafaa, nin la oofsaday, yacni maata, janaasadaas baa loola imanayey, calayhi daynu, daynna lagu leeyahay, waa geeriyooday, daynna waa lagu lahaa. Fayasalu, nabigu waa weydiinayey, hal taraka lidaynihi fadlan, dayntiisa ma uga tegey wax ziyaado ah oo lagu gudo? Yani ziyaadadu mar haddii ziyaado la sheegay, asal baa jira, asalaa jira ayo ziyaadadu ay ku dhisan tahay. Qofku sidiisaba xoolaha uu ka tago markuu dhinto, tarikada xuquuq badan baa ku tacalluqda. Xaqa ugu horeeyo ku tacalluqaahi waa mu'natu tajhiizihi, mu'natu tajhiizi aljinaaza, jinaasada tajhiiskeeda, maydhiddii la maydhayey, kafantii, gaadiidkii lagu qaadayey, godkii la qodayey, kulligood oo dhan waa wada kharash, sooma? Maalkiisaa laga bixinayaa xaqan haddii qof ugu tadawuca uuna jirin, tarikada uu ka tegey unbaa laga bixinaya, taasaa asala.
Waxaa ku xiga daynta. Marka dayntu ama ha noqoto dayn xaq Ilaahay ah iyo dayn xaq bini aadam ah labadaba. Daynta waxaa ku xiga wasiyada. Hadduu wasiyooday fii xuduudi thuluth, wasiyada la fulinaya. Waxaa afareeya irhiga iyo dhaxalka iyo warasadu xaqoodii inay dhexlaan. Wixii uu tabcayoo dhani kulli saas baa loo wada qaybsaday. Waxa keliyaha isaga anfacayahi waa maxay? Waa sadaqada uun uu hormarsaday. Almuhim, nabigu wuxuu odhanayay: hal taraka lidaynihi fadlan, ziyaado ka ziyaado ah, calaa mu'nati tajhiizihi, tajhiiskiisa wixii ku baxayay wax ka ziyaado ah oo dayn lagu gudo, dayntiisa lagu gudo, ma ka tegey? Fain xudita, haddii loo sheego nabiga sala allahu alayh waalih wasalama annahu meyidkani taraka inuu ka tegey lidaynihi dayntiisa wafaa'an, wax kaafin kara oo oofin kara, haddii loo sheego inuu ka tegey, sallaa, nabigu marka waa ku tukanayey sala allahu alayh waalih wasalam. Wa ilaa, haddaan loo sheegin oo waxa uu ka tegay inay dayntiiba ku filnayn amaba uuna waxbaba ka tegin, qaala, wuxuu nabigu odhanayey lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u odhanayey: salluu calaa saaxibikum, saaxibkiina adinku ku tukada. Yacni nabigu kuma tukanayo markaas sala allahu alayh waalih wasalama. Limaada? Nabiga shafeecadiisu waa maqbuul, xaq binu aadanna lama cafi karo. Qofkii lahaa inuu cafiye mooye, kii lahaa saaxibulxaqa ahaa inuu cafiye mooye, lama cafin karo. Sidaa darteedaba marka nabigu uga istaagaya sala allahu alayh waalih wasalama, iyo inuu dadka tusiyo sha'nu dayn inuu aad iyo aad u adag yahay, si aynan u fududaysan oo aynan u sahlan. Shayga sabab u noqday janaasadii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu ku tukan lahaa mayidkaas waxa ka manciyo ka xanibayso oon dayn maaha. Shanigeedu marka ma sahlana, shanigeedu ma sahlana. Inta daymaysan daynta Allah ka gudo. Falamaa fataxa allahu calayhi alfutuuxa, markii nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay u furay futuuxaadka, yacni ile muslimiintu dad jihaada bay ahaayeen, marka ruqcadii muslimiinta aada u siyaaday, korortay, oo dhul badan baa la qabsaday. Dhulalkaa la qabsaday muslimiintii dhaqaalay ka heleen, ama khaniime ha noqoto, ama dadkii soo islaamay sadaqada laga soo ururinaya ha noqoto, ama kuwa kale oo nebigu xilfiga la galay ee markaa kharaaj iyo jizye bixinaya ha noqotee. Yacni muslimiinta isballaarintooda ay ballaarteen, dhaqaalo badan baa marka soo galay. Marka saas buu u leeyahay: falamaa fataxa allaahu calayhi alfutuuxa, markii Ilaahay nabiga u furay oo bilaad badan uu qabsaday, qaala, wuxuu yidhi nabigu: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, anaa mu'miniinta u awlanimo badan, naftooda uga awlanimo badan. Dee qur'aankuna waa ku soo arooray: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Ana awlaa, aniga ah midka ugu awlanimada badan, ugu awlaysan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Faman tuwafiya, qofkii dhinta oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, fataraka daynan, markaa dayn ka tegey, facalaya qadaa'uhu, anaa ka gudaya buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Anaa ka gudaya, nabigaa gudaya marka. Waman taraka maalan, qofkii xoole ka tegey iyo tariko ka tegeyna, xoolaha iyo tarikada uu ka tegey, faliwarahatihi, warahadiisii aqribada ahay baa qaadanaysa. Si nabigu sala allahu aleyh wasalam dayntii dadka muslimiinta dushoodii ahaa qofkii dhinta nabiga ka bixi jiray wakhtiga intaa ka dambeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Way habboon tahay marka qofka muslimiinta umuurtooda loo dhiibay oo mas'uulka ka ahi inuu ummadda axwaashooda la socdo. Xoolaha uu hayo maalullaahi waaye, dadkaana leh, dadka u qaybiyaa.
Maaragta, waliajli dalika uu nabigu dhihi jiray: "Allahu yucطi wa ana alqaasim." Xoolaha Ilaahay baa loo, Ilaahay baa keenay, anigu on keliya dadkan u qaybiyaa. Maalka Ilaahay baa, almaalu maalullah. Waxaan jeebka lagu shubanayo oo madaxda dhanba, weliba annagu kumaba sii jirna haddaan Soomaali nahay, mafhuumka aanba dowladnimada iyo mas-uuliyadda ka haysanna xoola ku tabco waaye, intaa on keliya waaye, wax kalaba ma naqaan annaga. Inay mas-uuliyad tahay oo Ilaahay hortiisa la joojinayaba moog. Haddii la og yahay sida loogu tartamayo ama la isu dilayo, lama aadin. Xaqiiqatan mas-uuliyad waxaa u orda nin aan garanaynin mas-uuliyadda, yani culayska ay leedahay, waa ammaano. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiyahoo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Samura ayuu ku yidhi: "Yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tas'al alimaara fainaha amaana wasatakunu nadaama," buu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Cabdiraxmaan ibni Samurow, weligaa ha weydiisan madaxtinimo, ha weydiisan iyo imaaro. Sababtu waa maxay? Waa ammaano culus, barrina waa nadaamo, shalayto iyo nadaamo iyo allow maxaa ii geeyey bay barri noqon doontaa. War yaa u sheega hadday yeelayaan? Kuwa isku dilaya yaa u sheega hadday yeelayaan? Nacam. Almuhim, nabigu marka sala allahu alay wasalam sidaa buu yidhi: "Facalaya qadaa'uhu waman taraka maalan faliwarahatihi." Idan daynta sha'nigeedu aad iyo aad buu u wen yahay. Marka haddii wax lagu gudo uunan ka tegin, dee qofkii markaa mas-uulka muslimiinta ka aha inuu ka bixiyaba waajibkiisa ah. Haddii kale dadka on qaraabada ah ama maaragtay muxuu ahaa waa inay ka bixiyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alwakaala. Wakaaladu maxay tahay? Farqiga u dhexeeyase maxay tahay wakaalada iyo kafaalada? Kafaaladu waxaa weeyaan qofku wuxuu damaano qaadayaa oo damaanayaa qofkan xuquuqda lagu leeyahay inuu keeno. Waa hadday tahay kafaaladu kafaala badaniya, hadday tahay qofkan baa xuquuq lagu leeyahay, maxkamad iyo dacwa ka socota, marka isagaa kafaalanayo, wuxuu leeyahay qofkan markii loo baahdo berri anaa keenaya. Nacam, taas waa kafaalada. Hadday kafaaladu ay tahay damaanulmaal ay tahayna, xoolihii lagu lahaa hadduu keeni waayo anaa damaantay oo bixinaya. Wakaaladu way ka duwan tahay. Camal adigu aad qaban lahayd baad qof kale baad u wakaalanaysaa oo kuu qabanaya. Maalan ganacsatadoo kale aad bay u taqaanaa. Dukaan baad leedahay, adigu ma fadhiisan kartid, qof baad u dhiibaysaa oo wakiilkaaga ah. Yacni waxaa weeyaan beecii iyo shirihii labadiiba, beecii iyo shirihii iyo xifdigii iyo intiioo idil. Wakaaladu marka waa sidaas. Baabulwakaala markii la qeexo, la tacriifiyo, culummadu waxay ku tacriifiyaan tafwiidu shaksin amrahu ilaa aakhara fima yaqbalu niyaaba. Qof ayaa umuurtiisa iyo shu'uuntiisa qaar ka mida buu qof kale u wakaalanayaa oo u dhiibaya, uu leeyahy: "Adiga un baan kuu dhiibay masaladan, adigu wad." Laakiin shaygu waa inay noqdaan wax kafaalo geli kara, wax kafaalo geli kara. Nacam, waxaan kafaalo geli niyaabaan dhihi lahaa, wax niyaabo geli kara, waxaan naa'ib laga noqon karin ma jiraa? Ma jiraan? Ha, wax badan baa jira. Ya faradkii adiga lagugu lahaa iga tuko, niyaabo ma geli karaan? Maya. Zawjadayda mucaasharadeeda iga wakiil noqo, niyaabo ma geli kartaa? Waa maya. Wixii niyaabo geli kara weeye marka waxaa wakaalada geli kartaa, wuxuu qofku qof uga naa'ib noqon karo. Baabu wakaalati shariiki ashariika fi lqismati wagayriha. Baabu wakaalati shariik, qof shariig ah oo qof kale shirka la ah wakaaladiisa, ashariika qofkii shirkada la ahaa uu u wakaasho, fi lqisma qayb wax la qaybinayo, iyo wagayriha Ay hayri alqisma, iyo waxaan qismo ahaynba. Laba qof baa shirko ah, waxbay isla leedahay, waxbaa isugu jira, waxbay isla leeyihiin. Marka labadii shariig mid ka mid ah yaa ninkii kale u wakaalanaya umuur asaga khaas u ah inuu naa'ib uga noqdo, waa shariigiisii, waa bannaan tahay, jaa'iza. Waqad ashraka annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu wadaajiyey, waa la wadaajiyey Caliyan, Caliy bna Abi Taalib, fii hadyihi, ay fii hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Uma amarahu, wuxuu amray biqismatiha, qismadeedii buu amray inuu qaybiyo. Nabigu sanadii uu xajiyey, caama xajati alwadaac sala allahu calayhi waalihi wasalam, hadyiga nabigu uu gowracay oo Maka ku gowracay wuu badnaa, 100 geela buu ahaa. Qaar Madiinuu ka keenay, qaarna Cali baa Yaman ka keenay. Cadadkiisuna 100 buu ahaa intuu gowracay. Caliyoo marka ka yimid Yeman oo nabiga aan la lug helin xajkiisii, ayaa nabigoo horti soo galay Maka ayaa Calina yimid. Abu Muusa Alashcarina sidoo kale isaguna dhinacaabuu ka yimid Yeman oo nabigu Maka ugu yimid isagoo soo xajiyey. Marka Cali wuxuu ku yidhi: "Maxaad soo xidhatay?" "Waxaan soo xirtay," buu yidhi, "wixii rasuulka Ilaahay soo xirtay, labaytu bima labba bihi nabiy llaahi sala allahu calayhi waalih wasalam." Markaasuu nabigu yidhi: "Waad wanaajisay, ixraamkaaga ku baaqi ahaw." Abaa Muusa Alashcari baa asaguna sidoo kale yidhi: "Wixii rasuulka Ilaahay soo xirtay baan soo xirtay." "Waad wanaajisay, Kacbada dawaaf, xalaalow," buu yidhi. Marka Cali iyo Abaa Muusa waa u kala duway iftihii nabigu sala allahu alayh waali wasalam, qaabkuna isku mid buu ahaa. Sababta uu ku kala duway waa maxay? Abaa Muusa Alashcari hadyi ma wadin. Qofkan hadyi wadinina markuu Maka yimaado, xajkiina weli dhiman yahay, waa dawaafaya, waana sacyinaya, timana waa xiranaya, waa xalaaloobaya, Maka ka xiranaya xajka, marka tamatucu u bedelanaya. Laakiin qofka hadyiga wada ma xalaaloobi karo ilaa hadyiga la gowraco. Hadyigana goorma la gowrici? Maalinta 10aad. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Cali marka isagu, Cali ma soo kaxayn hadyi, laakiin hadyigii nebigu waday ee nebiga hadyigiisii la wadaajiyey. Marka anaad ila mid tahay, hadyigaan wada leenna, hadyiga ayaan wada leenahay. Sidaasuu Cali u yidhi marka: "Ha xalaaloobin, ixraamkaaga ku baaqi noqo." Xadiidkii Jaabir oo dheeraa, aad iyo aad u dheeraa, Jaabir ibni Cabdillaah, yani wuxuu leeyahay, uu wariyey isagu xadiidka ugu waasacsan oo mucdam masaa'il alxaji ka hadla isagaa laga wariyey. Marka xadiidka Jaabir waxaa ku jiray ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam amara Caliyan an yuqiima fii ixraamihi wa ashraka fi lhadyi. Nabigu wuxuu Cali amray inuu ixraamkiisa ku baaqi ahaado, uunan xalaaloobin ilaa yowma alciid, hadyigii buuna la wadaajiyey. Marka hadda nabigaa la wadaajiyey, Cali nabiguu hadyi la leeyahay, soo ma? Marka waa shirko, marka hadyigay shirko ku yihiin nabiga sala allahu alay wasalam iyo Cali bni Abi Taalib. Gowricii iyo hadyigii markii la gowracay, qaybintii hilibkiisii la qaybiyo, Cali buu u wakaashay nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Nabiguna qaar buu gowracay, Calina qaar buu gowracay. Nabigu wuxuu gacantiisa ku gowracaa la yidhaahdaa 63 neef buu gowracay nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaa ka bacdi buu mididii Cali siiyey, intii hartay Cali baa gowracay. Marka nabigu wakiilu uga yahay, sooma? Gowriciina wakiil buu uga yahay, qaybintii hilibkii la qaybinayana wakiil buu uga yahay. Waxna way isla leeyihiinoo nabigaa la wadaajiyey hadyigii. Marka labadii shariigba hadday iskaga naa'ib noqon karaan, hayrkoodna waa sidoo kale, hayrkoodna waa sidoo kale. Cabdiraxmaan bni Abi Layla can Caliyin radia allahu canhu qaala: amaranii rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama an atasadaqa bijilaali albudni alatii nuxirat wa bijuluudiha. Cabduraxmaan ibnu Abi Layla Alansaari raximah llah, can Caliyin radia allahu canhu, yacni Caliy bni Abi Taalib, qaala wuxuu yidhi Caliy bni Abi Taalib: amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu i amray, an atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijilaali lbudni. Yani jilaalku waa heryada xoolaha la saaro, soo maa kebadda oo kale waxaa la saari jiroo maro ah dusha laga saara baa jiri jiray, oo weliba neefka hadyiga shicaar lagu yaqaano ah. Marka bijilaali lbudni inaan sadaqeeyo baa nabigu i amray, allatii nuxirat, geelii la gowracay heeryadii iyo alaabtii saarnayd oo shicaarka ahayd inaan sadaqeeyo baa nabigu i amray. Wa bijuluudiha, maqaarkeedana aan sadaqeeyo. Hilibkeediina waa la qaybiyey, hilibkeeda waxna waa laga cunaya, qofka saaxibulhadyiga waa ka cunaya, waa u xalaal, inta kalena wuu qaybinaya, waa sadaqaynayaa. Marka maqaarkeedii iyo heeryadeedii wixii saarnaa ee rarka ahaa kulli waa la sadaqayn. Yaa sadaqeeyey marka? Cidda sadaqaysay waayo waa Cali, soo ma? Nabigaana amray, nabigu wakiil uga yahay marka, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abulkhayr can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam actaahu hanaman yaqsimuha cala saxaabatihi, fabaqiya catuudun fadakarahu lilnabiyi sala allahu calayh wasalama faqaala: daxi bihi anta. Ayib, Abulkhayr magaciisa waxaa la yidhahdaa Marthad ibn Cabdillaah. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu, Cuqbata bni Caamir Aljuhani. Waxaa in badana soo mari jirtay Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari Albadri. Hadda marka waa Cuqbata bnu Caamir Aljuhani radia allahu tacala canhu. Wa kaana min quraa'i asaxaaba, kaana min quraa asaxaaba. Marka wuxuu leeyahay Cuqbata bnu Caamir ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, actaahu hanaman, Cuqba buu u dhiibay, ari buu u dhiibay, arigaasoo yaqsimuhaa uu qaybinayo calaa saxaabatihi, saxaabada buu u qaybinayey. Yowma ciidi aladxaa bay ahayd. Marka ari buu intuu dhiibay buu yidhi marka saxaabada u qaybi, ha ku udxiyaysteene. Waa hiba nabiga xaggiisa ka ahaatay sala allahu alayh waali wasalama. Saxaabada waxaa gacantooda ku jira aad iyo aad bay u yaraayeen, marka wuu u hibeeyey si ay ugu udxiyaystaan, ari badan buu ahaa. Marka Cuqbat ibnu Caamir buu u dhiibay, wuxuu yidhi saxaabada u qaybi, yani saxaabata nabiyi sala allahu alayh waali wasalama. Arigii buu qaybiyo, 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 wuu dhammeeyey, hal neef baa soo haray buu yidhi. Marka fa baqiya, waxaa haray, catuudun baa haray. Catuud waa neef ariyahoo yar. Xooluhu annaga magacyo waa noole leeyihiin, carabtuna sidaas bay ahayd. Catuudku marka muxuu yahay? Alsagiiru min waladi almaczi, almaaciz, waa ubad yar oo ariga, waliba aricadka ah, aricadka ah. Marka culammadu waxay yidhahdaan waa markii hal sano ay u dhammaato, hal sano markay u dhammaato baa la yidhahdaa catuud. Marka catuudkaas baa soo hadhay buu yidhi, ariga ah, neefka ariga ahee aricadka ah weliba oo yar. Fadakarahu, markaabuu u sheegay Cuqbaa nabiga u sheegay oo yidhi: yaa Rasuulallah, arigii waa qaybiyey, kaabaa ka hadhay. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama: daxi bihi anta, adigu ku udxiyayso isaga. Marka intii kale ma qaybisaha, isaga keliya miyaa soo harayha? Ku udxiyayso adugu. Hadda nabigaa yidhi ku udxiyayso sala allahu alayh waalih wasalam. Laakiin xoolaha lagu udxiyo, horta udxiyadu sidaad u ogaataan waa cibaado waay, waa taaco iyo cibaado waay.
Gowraca daacada ah oo cibaadada ah oo Ilaahay loogu dhowaado ka mid yahay. Qofkii heli kara wuxuu ku udxiyaystana inuu udxiyaystahay way fiicanta. Waliajli dalika nabigu saxaabadii aan haysan waxay ku udxiyaystaan buu u qaybiyey, ariga siiyey si ay ugu udxiyaystaan oo cibaadada ay wax uga wadaagaan. Marka ariga neefka udxiyada gelayaahi waa da, wuxuu leeyahay sifuu leeyahay, da' buu leeyahay. Idaa hadduu yahay waa inuu hal sano jiraa. Jadaca min adda'ni waxaa udxiyo gudi karta hadday tahay jadaca. Jadacaduna waa markay hal sano jirto idaha. Aricadkana waxaa gudi kara thani. Thaniguna waa markii uu yahay, waxaa weeyaan uu yahay 2 jir, 2 sano u dhammaystay. Neef aryahoo marka 2 sano ka yaroo aricadihi udxiyo ma gudo, udxiyo ma gudo. Geeluna waa sidoo kale thani. Geeluna thanigiisu waa 5 jir markuu yahay, 5 sano hasha jirta oo hasha kaa dhalka ah weliba waa dhashay. Ila geelu afar buu ku rimaa, sooma? 4 jir buu ku rimaa. 5 jirka markuu u dhammaatana, 5 sano markuu u dhammaatana waa dhalaa, waa kaa dhal wey, hal curatay wey baa geelana maarata ku yani ku filan thani. Marka hadda catuudka culummadu waxay ku sheegeen hal sano jir. Waa ka yaryahay markaa, ma uu gaarin thani hadduuba aricad yahay. Hal sano jir idaha ku guda, iduhu way ku gudaan hal sano jir, laakiin aricadku maya, waa inuu 2 sano gaaraa. Haddana nabigu sala allahu alayh waalih wasalama wuxuu ku yidhi: daxi bihi anta, adigu ku udxiyayso. Idan marka waxaa weeyaan waa arrin khaasa, sida ninkii kaleeto saxaabiga ahaa, ninuu ahaaba hadda magaciisa iga maqnaaye, udxiyadiisiibuu salaaddii ka hor gowracay. Markaabuu nebigu yidhi: salaadda ka hor wixii la gowracay waa shaatu laxmin weey. Markaas buu u sheego, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waa degdegsadayoo maanta maalin ciida maadaama ay tahay, hilibkana dadku waa ku yaraaya, dadku haddiiba neef la cuno neefka ugu horreeya kaygu inuu noqdaan ku talagalay buu yidhi. Marka wax kalena iima harina, canaaq baa ii hartay buu. Canaaq waa waxar yaro guri jooga. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: ku udxiyeyso ayada, adiga cidaan ahayna kama guddo. Marka tii oo kale inay tahay baa dhici karta, wallahu aclam. Wa ilaa waxaa weeyaan fiqhiyan neef aricadihi oo thani ka yar udxiyo ma galo, ma gudi karo, waa inuu thani yahay. Thaniguna waa 2 jir. Ayib, xadiidka maxaa ka muuqda? Arigii nabigu uu u hibeeyey saxaabadii qaybintiisii yuu u wakaashay? Cuqbat ibni Caamir buu u wakaashay. Nacam. Abulkhayr magaciisa waxaa la yidhahdaa Marthad ibnu Cabdillaah, Marthad ibnu Cabdillaah, horuu noo soo maray. Baabu ida wakala almuslimu xarbiyan fi daari alxarbi aw fi daari alislaami jaaza. Baabun idaa wakala almuslimu, qofka muslimkaaya hadduu wakaasho xarbiyan, ay kaafiran xarbiyan, gaal weliba xarbi ah. Xarbiga waxaa la yidhaahdaa qolada muslimiinta dagaalku kala dhexeeyo. Gaalada saddex qaybood loo kala qaadaa. Mid waxaa la yidhahdaa xarbi, midna waxaa la yidhahdaa dhimmi, midna waxaa la yidhahdaa mucaahad. Saddexdaas bay u kala qaybsamaan. Dhimmiga iyo mucaahadku dhiiggoodu waa muxaram, lama taaban karo, dhiigna lagama daadin karo, xoolahoodana lama cuni karo. Maxaa yeele cahdi bay leeyihiin, dimadii Ilaah iyo dimadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay ku joogaan. Midka xarbigaahi weeye marka midka ay muslimiinta xabaddu isugu taagan tahay, ninkaa on dagaal iyo aan asaguna muslimiintiina waxba u reebaynin. Marka kan dhimmiga ama muxuu ahaa mucaahadkaahi, iyagu sida muslimiinta loola tacaamulo, xuquuqda yani qofka muslimiinta uu leeyahoo kale bay leeyihiin, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba. Laakiin kan xarbiga ah weeyaan marka waa la wakaalan karaa midka dhimmiga. Midkan marka xarbiga ah ma la wakaalan karaa? Wakiil ma laga dhigan karaa?
Idaa wakala almuslimu, muslimku haddii uu wakaasho, xarbiyan, xarbi hadduu wakaasho, fii daari alxarbi, weliba daarulxarbi dhexdeedii ayuu wakaashay, aw fii daari alislaam, ama daartii islaamka ayuu wakaashay, jaaza, waa bannaan yahay, wakaaladaasi waa bannaan tahay. Marka Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf, can Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhu qaal: kaatabtu Umayata bna Khalafin kitaaban bian yaxfadanii fii saagiyati bimakkata waaxfaduhu fii saagiyatihi bilmadiina, falama dakartu Alraxmaan qaala: laa acrifu Alraxmaan, kaatibnii bismika aladii kaana fi ljaahiliya. Fakaatabtuhu cabda camrin, falama kaana fii yowmi badrin kharajtu ila jabalin liuxrizahu xiina naama annaas, faabsarahu Bilaalun fakharaja xataa waqaf cala majlisin min alansaar, faqaala Umayata bnu Khalaf: laa najawtu in najaa Umaya. Fakharaja macahu fariiqu min alansaar fii aathaarina, falama khashiitu an yalxaquuna khallaftu lahum ibnahu liashghalahum faqataluuhu, ثuma abow xataa yatbacuuna, wa kaana rajula haqiila, falama adrakuuna qultu: ubruk, fabaraka, faalqaytu calayhi nafsii liamnacahu, fatakhallaluu bisuyuufi min taxtii xataa qataluuhu, waasaaba axaduhum rijlii bisayfihi, wa kaana Cabduraxmaan bni Cawf yuriina dalika alahara fii dahri qadamihi. Nacam, Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf can Cabdiraxmaan bni Cawfin, yani abiihi, can abiihi Cabdiraxmaan bni Cawf buu xadiidka ka warinaya. Cabdiraxmaan bni Cawf waa taqaaneen, Azuhri, nacam, min alcasharati almubashariina biljanna wa min asaabiqiina alawaliin. Jamaacadii Cumar uu dhex dhigay amarka muslimiinta buu ka mid ahaa, oo weliba uu ahaa guddoomiye iyo madax uu ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu tacala canh. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu leeyahay: kaatabtu Umayata bna Khalaf. Umayata bnu Khalaf wuxuu ahaa ra'su lkufri washirk, ra'su lkufri washirk ayuu ahaa. Marka isagaan mucaahado la qortay buu yidhi, kitaaban mucaahadow la qortay, bian yaxfadanii, shardiguna muxuu ahaa? Bian yaxfadanii, inuu ii ilaaliyo, fii saaqiyatii bimakka. Saaqiyada waxaa loo jeedaa waa ahalkiisa ama maalkiisa ama dadka qaraabadiisa iyo wixii la mida iyo dadka isaga taabacsan oo raacsan. War dadka halkaa jooga oo Maka jooga ii ilaali oo ii xafid oo ii dhowr, saasaan ku heshiinay buu yidhi. Waxaan kaloon ku heshiinoon kala qorannay buu yidhi, wa axfaduhu fii saaqiyatihi bilmadiina, isagana wixii Madiine yimaada oo shu'uuntiisa ah iyo mas'uulaadkiisa inaan u xifdiyo, saasaan isku waafaqnay buu yidhi, kala qorannay buu yidhi. Markaan kala qoranaynay ayaa marka waxaa la qorayaa magacyadooda. Marka dee Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu marka qoray, yani waxaa weeyaan, hada ma tacaaqada watakaataba Umayata bnu Khalaf wa Cabdiraxmaan ibni Cawf uu qoray. Markaasuu yidhi: maya, Cabdiraxmaan kaa yeeli maayo, maaragta, Cabdiraxmaan kaa yeeli maayo buu yidhi. Falama dakartu alraxmaana, lafdu raxmaan markuu iga maqlay ayuu yidhi buu laa acrifu araxmaana, anigu raxmaan ma aqaan, kaatibnii bismik, magacaaga alladii kaana fi ljaahiliya, magacii jaahiligii lagu yaqaanay ku qor. Cabdiraxmaan ibni Cawfna jaahiligii waxaa la dhihi jiray Cabdi Camrin. Sidii uu yeelay marka, sidii uu yeelay. Fakaatabtuhu, waxaan ku Ku u qoray buu yidhi, marka magacaygii ka dhigay Cabdi Camrin. Sidaasoo kalena nabigay ku yidhaahdeen sulx Alxudaybiya, Suhayl ibnu Camrin markuu nabiga la maaratay la cahdiga la qoranayey ayaa nebigu yidhi: hada maa caahada calayhi maaragta Muxamadun rasuulu ullah. May marka hore bismi illaahi araxmaan araxiim ku bilaabay. Markaasuu yidhi: Alraxmaan araxiim anigu ma aqaan, oktob bismika allaahumma qor buu yidhi. Markaasuu nabigu Cali baa qorayuu yidhi: qor bismi illaahi araxmaan araxiim tire, maaragtay muxuu ahaa, qor bismika allaahumma. Nabigaa yeerinayey, markaasuu yidhi: hada ma kataba calayhi ma caahada calayhi Muxamadun rasuulu ullah. Haddaad rasuulkii Ilaahay aan kuu ictiraafsannahay kulama aanaan dirirnayn buu yidhi, ee magacaaga iyo magaca aabbaha qor buu yidhi. Maaragta nabigu waa ka yeelay sala allahu alayh waalih wasalam. Waa sidii oo kale marka niman aad madax adag oo tacanud badan bay ahaayeen. Marka sidii baan ugu qorou yidhi, oo waxaan ku qoray buu yidhi, fakaatabtuhu Cabda Camrin baan ku qoray buu yidhi. Falama kaana fii yowmi Badrin, maalintii yowmi Badri ay dhacday, Umayata bnu Khalaf dagaalkiibuu soo galay, dagaalkiibuu wax kaga jiraa. Marka cahdi baana u dhexeeya sooma, inaan badbaadiyaan bal isku dayayuu yidhi. Marka inaan badbaadiyo baan isku dayayuu yidhi. Kharajtu waan baxay buu yidhi, ila aljabali, buuraan la aaday, liuxrizahu, halkaa inaan ku hayo ku xifdiyo si uu u baxsado. Xiina naama annaasu, markay dadku seexdeen aan la baxuu yidhi. Fa absarahu Bilaal, Bilaal baa arkay, Bilaal ibni Rawaaxa. Bilaalna isaga addoonkiisii buu ahaa, dadkii ugu cadaabka badnaay buu ahaa, ninkii inta markay qoraxdu kululaato ciidda dhigi jiray ee dhagaxa xabadka ka saari jiray ee ku qasbi jiray ku kufri Muxamed iyo Ilaahay ku kufri oo axad axadun axad dhihi jiray wey. Bilaal baa arkay marka isagoo wadoo la dhuumanaya. Faqaala wuxuu yidhi markuu Bilaal arkay, fa absarahu Bilaalun fakharaja, waa orday, xataa waqafa calaa majlisin min alansaar, majmuuco ansaarah buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: Umayat bnu Khalaf laa najawtu in najaa Umaya buu yidhi. Marka ayagiiba ku qayliyey oo ku habar wacday, maanta Umayat bnu Khalaf hadduu badbaado allow aanan badbaadin buu yidhi. Marka ansaaruna nimankii rasuulkii Ilaahay dhibay iyo saxaabadiisii haddiiba loo sheego dhiiggooday u ooman yihiin. Jamaacadii marka waxaa soo raacday ansaarta ahayd. Laa najawtu in naja Umaya, fakharaja macahu fariiqun min alansaar, cid kale ma u wato, fariiqun min alansaar baa soo raacay. Fii aathaarina, raadka yagay bay ku soo ordeen buu yidhi. Falama khashiitu an yalxaquuna, markaan ka baqay buu yidhi inay na haleelaan, khallaftu lahum ibnahu, inan uu dhalay Umayata bnu Khalaf aan idhi buu yidhi, war adaga ha ku dileen hadday rabaana, odaga ha badbaadee, adigu bal on ku har, adaga ha kugu mashquuleene. Liashqalahum, si aan u mashquuliyo. Faqataluuhu, isagiina horey buu dileen. Markay dileenna uma abow xataa yatbacuuna, waa joogi diideen, raadka iyagay bay soo qaadeen haddana. Wa kaana rajulan haqiilan buu yidhi. Marka Umaya bnu Kacabna nin aad u culus oon soco karin ayuu ahaa. Falamaa adrakuuna, markay naga daba yimaadeen, qultu waxaan idhi buu yidhi: obruk, war bal fadhiiso, dhambacaadso. Markuu dhambacaadsaday, fa alqaytu calayhi nafsii buu yidhi. Marka anaa isku kor tuuray, liamnacahu, inaan ka manciyo, ilaa isaga ma dili karana, waa muslim soo ma, laakiin korkuu ka saaran yahay seefihii hoos uga xaluuliyeen. Marka markaa caloosh ka mudeen, soo ma aragtid? Marka waxaan idhi buu yidhi, marka dushaan ka fuulay buu yidhi, fatakhallaluuhu bisuyuuf, hoostay marka seeftii ka soo geliyeen buu yidhi, min taxti, aniga hoostayda, xataa qataluuhu, waaba dileen buu yidhi, kan way kaga siiyeen. Wa asaaba axaduhum, jamaacadii marka ansaareed mid ka mid ah aniguba i asiibay buu rijlii, lugtayda dhaawac buu gaarsiiyey, bisayfihi, sayftiisii. Wa kaana Cabduraxmaan, yani qaala Ibraahiim, Ibraahim wuxuu yidhi, wa kaana Cabduraxmaan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ibni Cawfin yuriina kiina tusiya dalika alahar, aharkaas iyo dhaawaca ayuuna tusi jiray fii dahri qadamihi, lugtiisabuu inaga tusin jiray, lugtiisay ku taallay. Xadiid waxaa jira uu nabigu yidhi: dimmatu lmuslimiina waaxida yascaaha man adnaahum. Dimada muslimiinta hal qof baa waa waaxida, qofka ugu hooseeyaana xidhi kara, oo qof muslima qofuu badbaadiyo looma tacarudi karo. Laakiin laysuu mila Umayata bnu Khalaf. Nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama maalintii fatxu Maka oo ammaan caam ah uu nebigu bixiyey, dad buu dhiiggoodii hadur ka dhigay oo yidhi ha lagu dilo fi lxilli wa fi lxaram labadaba, xataa hadday Kacbada ku dheggan yihiin, astaarto maradeeday ku dheggan yihiin. Ubay ibnu Khalaf kuwaasoo kale buu yahay. Marka dhima ma ilaalinayso, dhima ma ilaalinayso Ubay ibnu Khalaf. Umayata bnu Khalaf waa la dilay calaa kulli xaal. Ayib, meesha marka maxaa kaga jira? Qofkii muslimka Cabdiraxmaan ibni Cawf kaana musliman muhaajiran, haddana caqdi buu la xirtay, la samaystay Umayata bnu Khalaf oo kaafir xarbiya ah, weliba min ashad innaasi muxuu ahaa adaa'an binnabiyi sala allahu alayh wasalam wa bilmuslimiina ahaa. Idan jaa'is, jaa'is, nacam. Baab alwakaala fi alsarfi walmiisaan. Baab alwakaala, wakaaladii bay u baab tahay, fi asarfi waalmiisaani, sarifka iyo miisaankaba aad qof u wakaalatid. Wax ama la beego ama la miisaamo baad ka ganacsataa, qof baad u diraysa, had leeda qofkaa waxaa u miisaan, qofkaa waxa u miisaan, waa bannaan tahay. Dukaamadan hadda cuntada iibiya shaqaalaa u jooga, soo ma? Marka waa ninkaa intaasoo si maaragta, waa wakaaladii. Sarifkuna waa sidoo kale, sarifkuna waa sidoo kale. Waqad wakala Cumaru wabnu Cumar fi sarfi, Cumar iyo ibnu Cumarba sarifka wakaalay u samaysteen. Waana laba saxaabi oo min fuqahaa'i saxaaba ka mid ah, Cumar iyo ibnu Cumar, laba isdhashay weliba, maaragtay muxuu ahaa, min fuqahaa'i saxaaba labadoodaba ahaayeen. Saciid ibn Almusayib can Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayra radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama istacmala rajula cala Khaybar fajaa'ahum bitamrin janiib, faqaala: akulu tamri Khaybara haakada? Faqaala: ina lana'khudu asaaca min hada bisaacayn wasaacayni bihalaathati. Faqaala: laa tafcal, bic iljamca bidaraahim ثuma ibtac bidaraahimi janiiba. Wa qaala fi lmiisaani mila dalika. Saciid ibn Lmusayib can Abi Saciidin Alkhudri, Saciid ibn Lmusayib oo taabici ah, min khiyaari taabiciin buu ahaa wa culamaa'ihim. Can Abi Saciidin Alkhudri, Abu Saciidin Alkhudri Sacd ibnu Malikin ayuu ka warinaya xadiidka, iyo wa Abi Hurayra labadaba, laba saxaabi buu ka warinayaa Saciid ibn Lmusayib, Abi Saciidin Alkhudri iyo Abi Hurayra, labadooduna waa min almukthiriina biriwaayati can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, qolooyinka aad nabiga wax uga wariya bay ka mid yihiin. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama istacmala, ay jacalahu caamilan, nin buu caamil ka dhigay, rajulan nin buu caamil ka dhigay nabigu calaa Khaybara, Khaybar uu caamil uga dhigay, yani madax uga dhigay. Marka maalan dadka madaxda ah oo gobollada iyo meelaha madaxda ka ah yay wakiil ka yihiin? Madaxa sare dowladda, soo ma? Marka nabigu sala allahu aleyh wasalam nin buu caamil uga dhigay, madax uga dhigay Khaybar.
Markii la qabtay kabacdi, fa jaa'ahum, ninkii wuu yimi, wuxuu ula yimi muslimiintii Madiine joogtay, wuxuu ula yimi bitamrin janiib, timir aad u wanaagsan buu la yimi. Timirtu magac bay wadaagtaaye kala qiimo badan. Marka timir wanaagsan oo janiib la yidhaahdo, ayib ahoo aad u wanaagsan ayuu muslimiintii u keenay. Dee muslimiintu dhulkii ayagaa leh. Nabiguna yuhuud buu marka yidhi ka shaqeeya, nisfa himaarna ku shaqeeya, inta kale muslimiintaa leh, sooma? Timir wanaagsan buu u keenay marka muslimiintii. Timirtii yaa loo keenaya? Nabiga qaybinaya sala allahu calayh waalih wasalam. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar oo dhani ma sidana, sidan miyay u wanaagsan tahay? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi, waana soo maray fii bacdi riwaayaat: laa, maya, ina anagu lana'khudu, waan qaadanaa, assaaca, hal suus oo min haada, middan hadda wanaagsan ah, bisaacayni, laba saac oo nooc kaloo jamci la yidhahdo baan ku qaadanaa. Laba saac oo jamci ah ayaan hal saacoo tana ku qaadanaa. Yacni middaan qiimo wanaagsani hal suusoo ka mida iyo laba suusoo middaa kaleaan isku gadnaa. Marka saasaan timirtan wanaagsan baanu soo un baan soo xulay oo middaa kale baan ku gaday. Wasaacayni min haada, laba saacoo midaanana, bihalaaثati, saddex saacoo jamci ah baan ku gadannaa. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: laa tafcal, ha samayn, fa innaha caynu riba. Timir markii la isku gadayo, ama janiib iyo laba janiib ha noqoto, ama laba jamci ha noqoto, ama janiib iyo jamci isku gad, waxaad rabto isku gada. Timirba haddii la isku gadayo, laabudda inay tahay kaylan bikayl, inay sawaasiya tahay, isla eg tahay. Marka saa ha samayn buu yidhi. Haddii aad rabtid middan janiibka inaad keentid, bici ljamca awalan, midda jamcigaahee liidata, yani jamcigu waa tamrun hayru marguub, waa timiraan aad loo jeclayn. Bic aljamca, timirta jamcigaahee liidata gad, bidaraahimi, daraahim ku gad. Marka daraahimtii lacagtii aad heshid, uma btac, ku soo gado, bidaraahimi, daraahimta ku soo gado, janiiban soo gado. Marka hore middan liidata gad, suuqa gee, lacag kala bax, lacagtaas haddana ku gado middaas. Sidaa yeel buu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa qaala, nabigu wuu yidhi, fi lmiisaani, miisaankana mila dalika, sidaas buu yidhi. Oo macnaheedu waa maxay? Sida aan timirta la isugu gadaynin ayadoo kala badan oo tafaadul ah, ayaan miisaankana la isugu gadaynin. Ma aragta? Ayib, oo waa sidee? Waagaa waxaa la miisaami jiray lacagta on keliya. Iyo wixii la miisaamo o dhan calaa kulli xaal. Marka hal rodol iyo laba rodol oo timira la isku gadi maayo. Rodolka hore, labada rodol gad marka hore, lacag ku gad, dabadeedna lacagta ku gad qaybaha kale. Waa sidaa un. Marka munaasabadu waxay tahay qowlka nabigu uu caamilu Khaybara uu u yidhi: bici ljamca bidaraahim, timirtan jamcigaa daraahim ku gad, dabadeedna daraahimtii janiib ku gad, uu nabigu yidhi. Waa tafwiid nabigu uu ninka u wakaashay camalka noocaasoo kaleeto nabigu uu qaban lahaa. Tawkiil weeye. Marka waxa la beego iyo waxa la wasiniyena waa sidoo kale, saasay iyaguna noqonayaan. Baabun baqi lana daqiiqatayn, laa tusminu walaa tughni min juuc. Naqtasir bihada alqadr waila huna, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.